Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada all beautiful moms igu xiran. Horta aada idiin salaamay hooyooyinka quruxda badan igu xiran, isa igu xiran tihiin. Waxaa kaleeto idinka raali gelinaya in aan idinkala daahay videoga ay iga sugeyseen oo ahay abaayo kareemanka wejiga iyo caleenta cabaysid iyo bahalka aa cunaysa adhaysa. Aniga ilmahaba waa cunaa, na tusi. Insha Allah waa idin tusinaya, waa idin soo gelinaya. Walaashiin waa iska yar xanuunsaneed, alxamdulilah, wixii la sheego dembi. Hadda waan fiicanahay anigoo xataa xanuunsanaya maadaama hooyo ay xanuunsan, haddii xanuun miir la-aan uu ahayn ay hooyo xanuunsanin oo anigoo yani xoogaa iska jiitamaya, aan guriga ka shaqeynayo oo wax aan qabanayay oo adinkan aan videoyaal xataa idinla soo wadaagaya inta tabarteyda ah waan sameeyey, alxamdulilah. Horta kow sanadkaas sida uu u bilowday ilaa hadda ma aanan shaqeynin, waayo marna waxaan ku jiray semester ama fasaxa sanadlaha ayaan qaatay. Fasaxayga sanadka semester ayaan ku jiray, alxamdulilah, semester fiican ayaan qaatay. Ilmahaygaan waqti la qaadanaya maadaama aan sanadkii dhammaaday 2020-ga marna uu ahaa half aan wax baranayay, marna uu ahaa half aan mataqaanaa soo shaqeynaya, waayo markii ana waxbarashada aan saa uga baxay shaqo ayaan hore ka bilaabay. Marka haddana waxaan sameynayay parallel ama isdhinacyaal, waxna waan baranayay, shaqadana 100% ayaan shaqeynayay, waxbarashada distance ah na waan ku jiray, alxamdulilah. Hadda labadii yacni waxbarashadii hadday noqoto inay iga yaraatay waa alxamdulilah. Pause ayaan qaadanayaa dirtaan, kadib ayaan waxbarashada haddana si full time ah ugu soo laaban doona hadduu Ilaahay nafta ii dhaafo. Laakiin hadda waxaan sameeyaa waa shaqada ayaan ku laaban doonaa. Marka wiigii fasaxa markii aan laga soo tegay, adiga waxaan fasaxa almost 2 weeks, 2 weeks fasax markii laga soo tegay waa xanuunsaday. Marka 2 weeks fasax anigu ku dhex jiro ayaan haddana aan markaan shaqada ku laaban lahaa xanuunsaday, alxamdulilah. Xanuunsada shaydaan lee waay maahano, Ilaahay wuxuu keena waa ku mahadineynaa. Marka ada iska daba wareeg sidii yacni aan ku fakarayay oo hamiga aan ku hayay ma ii noqonin, laakiin waxba saasana ma iga halaabin. Ilaahay siduu ii qoray si qurux badan ay ahayd. Markasta hadda ujeedin abaayooyin badan ayaa mataqaanaa ila soo hadlayeen, videoyaasha yacni commentiyaal badan ii soo qoreen, mataqaanaa reactionkiina kala duwan, commentiyaashiina, waxyaabahaas oo dhan waa idinkaga soo jawaabaya. Laakiin inaa yacni ifahantiin ayaan rajeynayaa in yacni marna aan xanuunsanaay, haddana aan shaqadii ku laaban doono oo xanuunkeyga waqtiga ii dhamaaday, alxamdulilah. Marka maanta aan videogan soo gelinayo bisha waa 18-ka Janaayo sanadkan siduu u dhashay. Maanta ayaan shaqada ku laaban doonaa, 18-ka Janaayo ayaan shaqada ku laaban doonaa. Inta ku horeysa iska daba jiitan xanuun waxaan ku dhahay, alxamdulilah way soo dhaaftay. Abaayooyin ayaa waxay igu dhaheen, "Abaayoy, sidee mataqaanaa aan ku bari karnaa ilmaha in ay la qabsadaan guriga inay alaabta sharaxaada ku taalo?" Been ma idin sheegayo, mana isku keen amaanayay. Alaabteeda sharaxaadeeda meesheeda ii taalaa. Haddii markaas miiska anaga aan wax yaroo casriye ama kafe ama shaax oo kale aan ku cabeynin oo alaabta intaa iska qaada aan geeska TV-ga gees ka saara, ma sheegin miiskiisa ama miiska kale qolka fadhiga ii yaalo ma aanan sheegin, laakiin inta kale inta ayay ii taalaa. Waxaan ka baqaa shumacyada marka ay shidan yihiin, waan damiyaa because ilmo waaye, waxaa isleeyahay intay dhaco ama roog qabsadaa, taas waan damiyaa. Mida kale marka loo soo laabto bahalkan hadda ii yaala, xataa aniga waxaa jabay furkiisa. Waxaan gatay gabadheeda oo sanad iyo wax jirto, sanadka horeeto Ramadaanka ayaan iibsaday, way jebisay. Waxba waxaan dhahay, "Nay hooyo, sidaan ma soconayso." Adig waqti dheer igu qaadatay. Bahalkayga waan kabtay, koola bir ayaan ku dhegsaday. Been ma idin sheegayay, yacnii wax walba meel ayay kasoo bilowdaan, ma ahan in wax walba meel perfect ay ka bilowdaan. Gabdhaha walaale oo ka walwalsan ay ku ilmo haysta inay wax sharaxdaan, waa sharaxan kartiin. Waxaa mata marka sheekada idin wada waxay bahalkaas wuu jabay. Marka bahalkaas maalinka uu jabay, haddaan gurigayga ka wada bixin lahaay, maanta ma ii suurtageli lahayn inay meeshiisi ii yaalo. Maxay iigu suurtagashay marka uu jabay in aan soo qabay, aan meeshiisa soo saaray, oo waxaan dhahayaa kan intaa iska leh ma ka dhaqaaqo. Ilmahana waa inay fahmaan alaabtooda leeg soo karka ay ku ciyaaraan ama alaabta ilmaha alaabeyda waa la iisoo qaadaa, fadhigaa la keenaa, waa la iigu daadiyaa, barkimaha fadhigayga dhulkaa loo dejiyaa, bahalkan filtahan yar oo fadhiga geeska ii saaran, waxa filta guriga ii yaal dhulkaa lagu wada goglaa, way ku ciyaaraan, alaabtana gees ayay ka taalaa. Laakiin muhiimadda aan ka rabo waxaa waaye gurigooda inay ku ciyaari karaan, ay joogi karaan ayaga oo la celcelinaynin, anna alaabteeda iyo sideeda iigu taalo. Taasna abaayadii qaali waxaa ku sameyn kartaa inaa hooyo soo jeeda tahay oo ilmaha waqti geliso. Ma kuu soconaysa inaad telefoon aad isticmaashid, ilmahana ay waxay rabaa iska qasqasaan, ama aad dhahd alaabta dhanaan ka aruurina guriga, sida wax waalan ha ugu ciyaaraan. Gurigooda siday rabaan ha ugu ciyaaraan, free ha ugu ciyaaraan, free ha dareemaan, ha baashaalaan caruurta. Caruur waaye, energy ka buuxo, ma fahanteen?
Waxaa u baahantihiin waxaa waaye horta first of all in ay la qabsadaan ilmaha, ay bartaan. Ilmahaagana markay yaryihiin aan ku bilaabi kartaa. Ilma 6 sano, 7 sano jiro makaa yeelaya sheygan maanta baro. Waxaa la dhahay alif alif axmaale ka halaabo, albaqraa kama tooso. Marka alifka waa kowga inaa gudaha bilowga aad kasoo hagaajisid, aad hooyo kan lama taabto, kan waxaa hadda gabadheeda yariista ah shumac haduu shidan fadhiga xataa masoo galaysa. Maanta dhan way cabsoona, iriday taagnaane, "Maamii xax, maamii xax waaye, maamii xax waaye" kugu haynay. Yacni way ogtahay inuu dab yahay. Waan tusay, waan u dhaweeyey, way aragtay in wax lagu ciyaaro oo ahayn, way ogtahay. Alaabteedan kaleeto way qaadee, way fiirfiirine, way soo heheyne. Hadday rabto waxay geynaya meesha dhexda haalka, way soo qaaday. Hadhowti anigeedki saanaa maqan, kanaa maqan, yaa helay, yaa waxay markaan dhahay ee aragto inaan wixii kale gacanta ku hay ama meeshaasaan ku mashquulsanahay, way ii keentaa. Wallaahi been ma idin sheegaya. Yacni waxaa waaye way baratay, maskaxdii ayaa waxaa ku socdo barashadii, la qabsigiyaa ku socdo. Alaabtooday ku ciyaaraan waxay sameynayaan guriga inaa la iigu daadina leeg soo karka haleega aruuriyo. Habeenkii marka ay saacadda kusii socoto 11 saac ama 5ta galabnimo, wax alla wixii leeg soo kala soo daadiya ayaan dhaha aruuriya. Boostayaashan dhulka ayay ku gogladaan, iga soo aruuriya, soo xareeyaan dhahaa, wixiyga dhan booskood iigu soo celiya. Bis gurigaan isla kala toosinaa, waan fadhiisanaa, wax yaraan waqti qaadanaa, quraan iyo waxaan akhrisanaa. Kadib qolkoodaan la galaa, buugaan u aqriyaa, waxaan sheek sheekaan u aqriyaa, waa la qoqoslaa, waqtiyaa la qaataa. Of course ilmahaaga waaye, waa iskala baashaalaa. Markaas aa wax u sameynayin, telefoonka waa inaa banaanka soo dhigtid. Marmaraa waxaan isku daya anoo telefoon ku hadlaa inaan ayakan aan siixiyo, laakiin ma ii soconayso. Waa ina iyaga focuska dhan aan saaro oo iyaga aan waqti inaan la qaadanayo aan tusiyo ilmaha. Waxa kaleeto oo mataqaana energyga guriga alaabihiis inay jajabiyaan ama ay qaadqaadaan ka yareyn karo, waxaa sameysiin, for example, Sabtiga iyo Axad oo kaleeto ilmihii fasax waa, adigana fasaxaa tahe. Waxa ugu yar aad sameyn karto waxaa waaye haddii meelaha oo lacagta lagu ciyaaro aadan geyneynin ama dabaal iyo waxaas aadan geyneynin, banaanka u wad. Baraf hadduu jiro, bahalka bulkaha qaad, kusoo ciyaarsii, soo saar, soo dheelsii. Haddii uusan baraf jirin, wiifowga iyo waxyaabahaas iska gee, soo celi, guriga keen. Guriga marka aa keentid, subaxdii oo kale waa soo kacdeen, waa ku quraacateen, wax yar ayaan aniga TV-ga u shida ilmahayga, ma idin dhahay yani perfect oo meel ay fadhiyaan. Inta alaabta lagu quraacda aan dhaqay, qada yarna aan ka boobsiinaa maalinkan guriga joogo. Kadib ayakana way isii sugaan, waan u imaadaa. Qadadii marka aan karsano waa baxnaa, soo baxaan dhahaa, waa soo yar warwareegeynaa, banaankan geeyaa, waa soo celiyaa. Ama aabahood ayaan waxaan dhahnaa, "Kaali, dukaamanaa rabnaa isku raacnaa." Waa soo wareegnaa, waa imaanaa. Haddaa rabno maalin maalin banaankan cunto kasoo cunaa. Guriga waxaa imaanana anagoo daalan, ayakiyo daalan oo dharkooda culeys ku yahay. Gabdhahayga waxay sameynayaan isla marka dharka markaan ka siibo, wallaahi sigisaame intay soo gashtaan fadhiga gees iska soo fadhiisanayaan. Marka ilmaha energyga ka dhameeya, waqti badan geliya, training badan siiya. Waxaaba hooyaa leeyahay, waa la mashquulsan yahay, waa lasoo shaqeeyay, waa la daalan yahay, waxaas dhan waa fahmaa. Aniga situationka waa ku dhex jiraa, ilmihii way ii yaryaryihiin. Adinka inaa idin dhiirigeliyo oo wax walba aad ku dhiiratiin ayaana rabaa. Insha Allah videoyo badan waa idiin soo wadaa. Subscribe noo sii saara video, haddaa ka hesheena like noo saar, iguna soo dhawow.